Soo dhawow wakiil, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xalfaddan, iyadoo jirto qabow badan, deedna wakiilka isaguna hadli doona oo warar badan inooga haya Jubbaland iyo Soomaalidoo dhanba, gaar ahaan dee statekan uu wakiilka u yahay ee Jubbaland, guud ahaanna waddankao dhanna inaga siin doono sawir. Intaa wixii ka dambeeya waxaa yaala saambuus iyo casho iska yaryar oo fudud, mar baynu cashayn doonaa. Entertainment yar oo waxaa ku dhex jira dhaantooyin iyo heeso waddanka loo sameeyey. Insha Allah saasuu inoogu socon doonaa, waxaana shirka inoo daadihin doona oo xidhiidhin doona anigoo ah Xasan iyo abtiga iyo Cabdi.
بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقي معاذيرا. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، ووجوه يومئذ باصرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلي ولكن كذب وتولي ثم ذهب إلى أهله يتمضي. أولي لك فأولي ثم أولي لك فأولي. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني تمني ثم كان علقة فخلق فسوي فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ صدق الله العظيم.
Ilaahay ha inuga anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka inoo akhriyey Sheekh Rabiic. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdiyaare Qarinle oo shirka socodkiisa iyo ahnaan socodkiisa inooga warrami doona. Falyatafadal Cabdi.
Firfircoon ee waxqabad la taaban karo samaysa marka la dhaho jaaliyaadka Waqooyiga America ee ka soo jeeda Jubbaland. Waxyaabahay wax ka qabatay jaaliyaddan waxaa ka mid ahaa dhismaha isbitaalka weyn ee magaalada Dobley oo ahayd meeshii fundraisingka ugu badnaa looga sameeyey isbitaalkaasi marka uu inoo yimid Dr. Caydiid. Waxaan rabaa inaan waxyar ka taabto dadyoowgii ka soo shaqeeyey arrinkaa oo aan ka xusa halkan maadaama aan jaanis u haysto fursadda tan, ex guddoomiyahaygii oo halkan fadhiya, Cabdirasaaq Shufeer, Cabdirasaaq Caato. Waxaan rabaa rag badan oo halkan joogin inaan meeshan ka xuso oo barnaamijka qayb lixaad le ka soo qaatay, maantana u taagan dhismaha dalkooda iyo dadkooda, oo ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Cumar Kabare, Maxamed Amiin Maxamuud Cumar Feen, Cabduqaadir Daahir Cali Sokor. Haddii aan tilmaamo xagga gabdhaha, waxaa si wanaagsan noola soo shaqaysay oo maalina aan naga fadhiisan Canab Carabture, oo maanta inay noo timaado ahayd laakiin duruuf jirta awgeed aysan noo iman. Waxaan rabaa inaan si qaasa u xuso Nasre Abiikar oo aad garanaysaan dhammaantiin, una taagan maalin walbaba inay dadkeeda caawiso. Wixii ugu dambeeyey ee Nasre Abiikar wax ka qabatay waxaa ka mid ahaa hadda Ramadaankii markay ahayd waxaa wax loo ururinaya agoonta iyo gabdhaha carmaliga ee carruurta haysta, dadka masaakiinta ah. Waxay ahayd gabadha keliya ee u istaagtay barnaamijka, lacag fiicanna gaarsiisay deegaankii inta uu ka kooban yahayba.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u soo dhaadhaco muhiimadda shirka kan waxa uu yahay. Annaga ka jaaliyad ahaan waxaan nasiib u yeelannay inay noqoto meeshii ugu horreysay uu soo booqdo wakiilka Jubbaland ee waqooyiga America ama uu shir ku qabto. Waxay noqotay magaalada Faribault. Taa marka waxay u eg tahay reer Faribault waxaa looga baahan yahay waxa ay tahay inay garab istaagaan wakiilka Jubbaland ee waqooyiga America. Ma aha taageeridda aad taageeraysaan magac ahaan Cabdiwahaab Maxamed Daahir magaciisa. Waxa aad taageeraysaan waxaan filayaa inay tahay maamulka jira ee Jubbaland ee aad dhammaantiin u wada taagan tihiin, cidda ay soo magacaabatay ee ah ninka odayga ee meesha fadhiya, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, ee nasiibka u yeeshay inuu qabtay xilka kan. Waxaan rabaa reer Faribault odayaashooda, maadaama ay yihiin saldhigga Maanasoodho, marka aan idhaahdo Maanasoodhona waxay saldhig u tahay Maraykanka, 52diisa state bay saldhig u tahay oo meesha lagu soo hirto weeyaan. Waxaan filayaa meeshaasi waa inaan saldhig uga dhigno magaalada Faribault, oo aan filayo odayaasheeda inay yihiin odayaasha ugu wanaagsan ee wax hagi kara, ama aan odhan karo waa odayaal ishaysta oo gacanta ishaysta, barnaamijkay u istaagaanna way fulan karaan. Haddii aad taageertaan oo Cabdiwahaab dhinac istaagtaan, waxaan filayaa Cabdiwahaab inuu noqon doono shakhsi ku guulaysta hawshiisa inuu qabto. Cabdiwahaab marka aad taageeraysaan, laba inaan u kala qaadno weeyaan. Cabdiwahaab waxaad ku taageeraysaan waxay noqonaysaa wixii wanaagsan ee Cabdiwahaab uu qabtana inaad ku garab istaagtaan, wixii uu ku qaldamana inaad tidhaahdaan Cabdiwahaab waxaan kuma qumana jaaliyadda Jubbaland ee aad hogaaminayso ee aad wakiilka u tahay. Cabdiwahaab waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow Faribault adiga wafdigaagaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo tala bixintii Cabdiyare aad si fiican u garanteen. Markaan u leexda dhinacii programkii sidiisoo noogu soconayaa, markaan u leexda xagga odayaasha, waxaan ku soo dhoweynayaa Maxamuud Xasan oo ah odayaasha Faribault. Falyatafadal Maxamed Xasan.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waad mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin gabdhaha Soomaaliyeed ee 20kii sano u soo taagnaa carruurteenna. Raggu wuxuun buu leeyin jiray, laakiin gabdhuhu waxbay noolayn jireen. Marka gabdhaha mudnaanta koobaad in la siiyo 20kii sano way mudan yihiin. Marka sidaa darteed, haddii aan wax khaldo waad iga raalli ahaanaysaan. Marka hore, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum in kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون وأعدوا ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ilaahay wax ka tilmaami og ma jiro. Dad muslinana waa nahay. Waxaa fiican inaynu anigoo aayadahaas dad islaamaad tihiin, waanad macnaheeda in badan baa garanaysa. Tacaawanu, iscaawiya Ilaahay wey. Marka innaga oo diinteennii islaamka ku abtirsanayna, diintuna ayna qabiil inoo sheegin, waaciduu ma istatactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allah wa caduwakum. Haddii diinta islaamka lagu dhaqmo, Horumar baynu gaadhayna. Midda labaad, innagii oo sheeganayna yaynu dhinaca bidixda u soconnaa, meeshii aynu dhinaca midigta ee waxay diinteennu inoo tilmaamaysay aan ku socon lahayd, yaynu dhinaca bidixda u soconnaa. Intaan iyo Jubbaland waxaynu kaga hadlaynahay waxa weeye dana Soomaaliyeed ama degaan. Degaan ha noqoto, degaan ha isku caawiso. Marka ugu horeysa Soomaalidu degaan degaan weeye, laakiin maxay ka kooban tahay Soomaalidu? Waxaa la odhan jiray geed Soomaaliyeed Ardisababa agteeda ku yaallaa baa layidhi. Soomada garan halkaa laga bilaabo ninka Soomaaliga ihi isagoon sahay sidanin yuu Raas Kambooni ku tegi jiray, weli alaankana wuu ku tagaa. Soomaalidu saasay wax uga dhexeeyeen. 20kii sano een burburay, tala xun baa maaragtay, dad xun baa inoo taliyey, tala shisheeyana way inagu dhex jirta. Marka Soomaalidu waa jinsi keli ah, Xabashi kama guursanno, Kenyana kama guursanno, Soomaalidu iyadaa kala guursataa. Waa buri iyo bari unbay ka beerantay. Xaggee maarata waa qof bal jinsigeenna u fiirsada. Soomaalidu wax ay ku kala duwan tahay haba yaraatee ma jiro. Isagoo wiil iyo gabadhuna ay iska dhaleen yaa haddana abtigii iyo eddadii iyo habaryartii yaan loo aaba yeelin iyo awowgii. Waa laba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay adeer Maxamuud Xasan oo si aad arkayseenba khudbad tiiraanyale oo meelo badan taabanaysa oo diini ah oo wacdi ah oo waxyaalo badan isugu jirta insha Allah inaga soo jeediya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan kusii soconaynaa dadkii inoo hadlayey, dadkuna wuu badan yahay. Qofkii loo yeedho insha Allah meeshan soo istaaga, 3 minute ka badan yuusan qaadanay haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u yeedhayaa haddana insha Allah odayaashii baan kusii soconaynaa, Carab Cabdi Gaboobe, falyatafadal Carab.
Raxiim. Dhammaan xafladdan sharafta leh, dadkii dhallinyaradii noo qaban qaabisay, intii ka soo qayb gashay, intii wakhtiga gelisay, intii nagu martiqaaday, wafdiga uu hoggaaminhayo Cabdiwahaab Maxamed Daahir, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdi, wakhtigu waa yar yahay. Waxaan umaynay ninka shirka hagahaya 5 daqiiqa u badan baan ka maqlayay, ama intaa ku xisaabtamay ninaan codkiisuuna bogan karin. Dadkan Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid waa jaaliyadda Jubbaland. Qabiil isugumaynaan imaanin, magaca Jubbaland baynu isugu nimid. Wax yar haddaan Jubbaland ka taabto, 24kii sano markay cagadhigan weyday, deegaanku markuu dib isugu laabtay ee dadka deegaanku ay ku midoobeen Jubbaland, baa waxaa suurtagal noqotay inay cagadhigato oy dowlad Jubbaland la yidhaahdo ay ku midoobeen, magacoodu Jubbaland yahay, qabiilkooduna Jubbaland yahay. Innaguna taasu shirkeennu ayuu ku wajahan yahay, aynu ku midaysannahay. Magaceennu waa Jubbaland, qabiilkeennu waa Jubbaland, waxqabadkeennu waa Jubbaland.
Guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ay soo magacowdeen North America, ay u soo magacowdeen Cabdiwahaab Maxamed Daahir, wuxuu u taagan yahay Jubbaland magaca la yidhaahdo. Wax qabiila uma taagna, qabiilna laguma dooranin. Mabda'a aynu ku taageerayno, aynu maaragtay ku garab taagannahay, ma aha kursi iyo sharaxaad isu soo sharaxay, waa midnimada Jubbaland ee loo magacaabay. Wax allaala wuxuu hayay iyo ganacsigiisii dhulku dhigay. Waa ninkaa yaree dhallinyarada ah, dantiisii buu dhigay, wuxuu isu taagay magaca Jubbaland iyo midnimada Jubbaland inuu wax ka qabto. Waxaan ku taageeraynaa magac waxba ma tarahayo, Jubbaland baan nahay ama talaan taageeray. Nacfi baa laynaga rabaa, waxaa laynaga rabaa inaan garab ha wakiilka Jubbaland inaan isgarab taagno oo nacfi isku garab taagno oo halganka iyo dagaalka aan wax ka taro oo dadka dhaawaca aynu dhaawacooda aan maaragtay taageero oon wax gaadhsiino baa laynaga rabaa. Walaalayaal, qabiil wuu dhammaaday, Jubbaland magacaasay ku midowday. Haddaynu nahay jaaliyadda North America, Jubbaland baan ku midaysannahay. Wakiilku Jubbaland buu taagan yahay, waxqabadkeennu waa Jubbaland. Jubbaland ha istaagto, ha midowdo. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Dadka North America ugu business fiican buu ka mid ahaa, taariikhdiisana waa la akhrin doonaa. Wuxuuna u istaagay in uu ummadda uu ayaheeda ka taliyo, isagoon wax dhaqaale ka raadinaya waxba aan ahayn. Aad ayuu adeer Carab u mahadsan yahay. Waxaan ku sii socon doonaa dadkeennii hadlaya insha Allah. Waxaan u yeedhayaa nin aad wada taqaanaan, xildhibaan hore ahaan jiray, siyaasi ah, sheekh ah, waxyaalo badan isku darsaday. Si fiican iila soo dhaweeya insha Allah. Waa adeer Sheekh Cabdi Yuusuf Cali, falyatafadal adeer.
الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan u malayn magaalada dadkeeda intanaa mise dad kale yaa maqan. Barabol waa tuulo weyn, magaalo weyn weeye oo magaalo yar ma aha. Aad baad u fiican tihiin oo u badan tihiin, laakiin waxaan moodahaya inaad intan ka badan tihiin. Waa aan shaqayn jirnay oo hore oo aan imaan jirnay, dad badan baan guryaha ugu tegi jirnay si xafiis mayn lahayn. Marka hore intaa waa iska kaftan. Waxaan idinku salaamahayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tihiin dhallinyaradii soo abaabushay oo intan isu keentay. Dadaal iyo juhdi aan la koobi karin baa kaga baxay. Ajir iyo thawaab Allah ka siiyo. Wax kasta oo maaragtay wanaag loola jeedana meel cidlaa kuma dhacahayo camalkaaga. Inta meeshan timid iyo intii ka shaqaysay iyo intii soo ajiibtay, inta oo dhan ajir bay horta ka helahayaan Ilaahay agtiisa. Maxaa jira? Waxay u socdaan waa dan iyo maslaxo iyo weeye ee xumaan ma aha. Wax kasta oo camal ahoo la qabtana ama faylka xumaanta lagu qori ama faylka wanaagga lagu qori, wax meel cidlaa dhacahaya maba jiro. Insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynayaa inta ka soo qayb gashay ajir iyo xasanaad Ilaahay inuu oga qoraan Ilaahay oga rajaynaya. Intaa kadib ma rabo inaan ku dheeraado. Waxa weeye waxaad la socotaan Soomaali meesha ay marayso, waad la socotaan. Dowlooyin badan baa la dhisay, dowlooyin badan baa la dhisay, haddana waxaas laga calacalahayo oo ay maamulkoodu khariban yahay oo laysqaqabsanhayo. Dowlad walba midii ay ka dambaysay waxoogaa bay ku sii dartay. Dowlad oo maaragtay aan wax qabanin oo la yidhaahdo waxba mayn qabanin ma jirto. Laga bilaabo dowladda Cabdulaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, midda hadda ninkan, tii Cabdiqaasin ee ugu horreysay ee laguba bilaabay. Dowlad walba haba dhaliilaato, laakiin waxbay soo yaro dhoweysay. Tii ka dambaysana waxoogaa bay ku yaro dartay. Marka hadda insha Allahu waxaan maraynaa meel gobolladii la yidhi gobol walba ha ismaamulo, madaxweyne ha samaysto, wasiire ha samaysto, gobol walba ha ismaamulo meel la yidhaah.
Gobolkii marka uu dhismo, gobolka ma aha qabiil ma degana, Soomaali waa wada degan. Gobol walba Soomaali way wada degan tahay. Gobol qabiil khaas u ah oy Soomaali wada deganayn oy Soomaali leedahay ma jirto. Waxaa jira Soomaali intaan burburku ku dhicin dhulka lababa kala lahaa, waa kii kacaanka amar ku bixiyey dhulka inaan la kala lahayn, nin walba meeshuu rabuu iska degay, waa la wada degan yahay. Dhul aan gobol aan la wada lahayn oon la wada deganayn ma jiro, waad la socotaan. Gobol walba markuu sidiisa dadka degan uu u dhismo, waxaa meesha ka baxahaya qabiilkii iyo waxaan xalha lagu gaadho lalahaa ee 4.5 la yidhi aad maqasheen yaa meesha ka baxahaya. Gobol walba isagii baa qabiil noqon haya, magacaa uu qaato oo gobolkaa loo bixiyo yaa qabiil u noqon haya. Jubbaland waad la socotaan, dhibaato badan baa laga soo maray. Waxaa markii ciidamadii hore ay galeen oo gobolkii waxaa haystay qabiil lagama qabsanina, waxaa laga qabsaday Al-Shabaab oo dadka dhibi hayay baa horta laga qabsaday. Qabiil haystay oo laga qabsaday ma jirto. Shabaab markii laga qabtay, dad badan waxay u sawirnaa inay gobolkay waxbaa iska babedeli jiray, jabhadaha iska babedeli jiray oo kolba warlord baa qabsan jiray oo kolba midbaa mid ka kicin jiray oo inay sidii noqonaysabaa dad badan maskaxda ku hayeen. Insha Allahu raggan hadda meesha hogaaminhayeen madaxda ka ah arrintaas way hor istaageen, inaanan wixii hore lagu socon karin bay go'aan ku gaadheen in wixii hore wax laga bedelo oo meesha Soomaali loogu yeedho, Soomaali ay ku midowdo, ay wax ku dhisato yaa lagu heshiiyey oo go'aan lagu qaatay. Dhibaato badan iyo carqalado badan iyo wax badan baa maaragtay yaa ka hor yimid. Samir iyo waxaa lagaga gudbay dadaal yaa lagaga gudbay. Insha Allahu anigu dadka aasaasayaasha ahaa ee madaxweynahan wax ka magacaabay baan ka mid ahaa. Maalinkii la qabtay ayadoon 8 beri ayn joogin baan gallay, ilaa hal sanaa noogu dhammaatay. Hadda dhowr bilood baan joogaa. Haddii Alla idmo caafimaad dartii baanu imid oo takhtarkaygii baa ii yeedhayoo aan soo booqday, kama imaadeen. Haddana bishan muxuu ahaa horteenne Disembar markay dhammaato waaba la ii yeedhay oo haddaad socon karto soo bax baa la yidhi oo inaan baxaan diyaar u ahay. Waxa weeye oon idiin sheegahayaa, madaxweyne ku-xigeenkii markuu inoo yimid khudbadiisii waad maqlayseen, wuxuu ina yidhi annagu qabiilka aan qaadanay Jubbaland wey, qabiil kale ma lihin, wax ree hebelena ma jiro, qabiilka annagu Jubbaland wey. Innaga marka dadkeennan qurbaha jooga waxaa dadkan qaxi bay ku soo wada gudbeen oo qaxooti inta lasoo maray baa yaa lasoo weli maskaxdooda qaxi baa maskaxdiinna ku jirta. Idinka hadda wakhtiga aad waddankan imaateen xaaladdii aad ogeydeen baa weli maskaxdiinna ku jirta. Waxaan idin sheegahayaa xaaladdii dadkan way ka dhammaatay, laakiin idinka weli maskaxdiinna way ku dambaysaa. Dadkii jaanis helaa inay baxaan baan kula talin lahaa horta, oo ay waddankii soo arkaan oo bal ayadoo la islaynhayo oo dagaalla socdaan oo haddana siyaasadaha la isku hayaaye, wixii idinku aad ogeydeen ee qabiilka ahaa ee ree hebel ree hebel ha kiciyo ha cagaajiyo ahay waddanka hadda kama jirto. Hadda siyaasad baa jirta, nin walba dad jagadoon abaa yaa dad yaa nin walba ciidan intuu samaystay wax ku kharibaayo. Inaad soo aragtaan baa faa'iida idinku jirtaa horta, ood baxdaan oo dhulkii soo aragtaan. Taas haddii aan ka gudbo, waxaan isugu nimid waxa weeye jahliyad waxaa la sameeyey la yidhaahdo Jubbaland. Aas-aas weeye, nin baa lasoo magacaabay. Ninkaa lasoo magacaabay wax miyuu qaban karaa keligii? Haddayna wax la qabanin ma jiraa nin wax qaban kara keligii horta ma jiro, waxba muu qabanhayo. Waxaa la rabaa in wax lala qabto, waxaa la rabaa in la ballaariyo oo tuulooyinka guddiyo laga dhiso. Waxaa la rabaa in magaalada weyn ee dhibka badan oo dadkii oo dhanna ay wada joogaan, haddana uun haddee madax badan ay isku qallacayso, in wax laga qabtaa la rabaa oo aan ballaarino oo jahliyad weyn oo dhaqaalo samaysa oo maaragtay fikrad keenta oo dad dirta in la helaa la rabaa. Inaan iska fafadhino oo maxaa soo yeedhay aan dhahno fadhi ku dirir aan ku dhammaysanno wakhtigeenna ma aha. Waa inaan wax samayno weeye, oon wax bedello oon wax samayno weeye. Waa inaan dhaqaalo abuurno. Haddaan dhaqaalo hello, nimankaas qoryaha wata innagaa xukumayna. Dhaqaalaha laynaga rabo dowlad bay noqdeen nimankii oo madaxweyney leeyihin, wasiiray leeyihiin oo wixii dowlad lahayd bay leeyihiin. Inaga inagama rabaan inaan hub iyo dabaabaad iyo inaan u gadno, inaga inagama rabaan. Taas ayagaa og meeshay la aadahayaan wixii ay ciidamadooda ku dhisanayaan.
Innaga waxaa laynaga rabaa ayagu hadday hawshaa ku qaybeen, hawshii bayska ahayd ee dadka shacabka uu ku noolaan lahaa, isbitaalkii, iskoolladii, dugsi qur-aankii, wixii oo dhan baa wada dayacan. Innaga waxa laynaga rabaa waxaa weeye hadday dagaal galaan wixii soo dhaawacma meeshii la dhigi lahaa iyo si wixii lagu bixin lahaa. Innaga howlaha inoo bannaan oo la rabo inaan inagu aan daboollo la rabo waxa weeye shacabku wuxuu u baahnaa weeye. Innaga dadkeennii oo qaxooti ahaa oo dowlad baa noqoteen la yidhi, dowlad xoog lahoo dadkii kaafin kartana aynan jirin oo weli dagaal lagu jiro oo dhulkii in la haysta aad og tihiin, innaga kaalinta inoo bannaan kaalinta dadkeenna noloshiisa ahayd weeye. Waa inaan sidaa u fikirno, waa in wax la qoondeeyo oo ma aha maalin wax la isweydiiyey waxba ku qabsoomi mahayaan. Waa in la sameeyo maaragtay sanduuq, waa in la sameeyo akoon, waa in la sameeyo tuulo walba waa in guddi laga sameeyo, waa in dhaqaale aan waxna ku dhaqaalayn karno waxna ku xukumi karno waa inaan samayna. Haddaan dhaqaale hello nimankaa innagaa u talinayna, innagaa xukumayna. Waxaan hadda aan ku dhalaynayno kolkaad dhaqaalaha haysato, war anugu dhaqaalahan aan haysta aan wax ku bixinayaa, sidan aad u waddo khalad weeye, ka daa, sidaa wax u wada haddaad tidhaa hadalkaaga muu diidi karo. Laakiin hadda waxba ina siiyaan, innaguna warka aan siino. Hadda waxoogaa waxay dhaliil ku leeyihiin xidhiidhkeennu ma fiicna. Hadda ruuxuna asagu iskharash gareeyo oo hal qofa wacay mooyeene xafiis isku xidhan oo kan la sameeyey hadda aan rabno inaan samayno kiisi kale ma dhisna. Xafiiskaasaan rabnaa inaan samayno haddii alla yidhaa, oo gudi iyo dibadda la isku xidhmo, si fiican loo wada shaqeeyo. Arrinta aan samayn doonaa haddii alla idmo arrintaa weeye. Cabdiwahaab keligii ma shaqayn doono, dhallinyaraa la howlgelin doonaa, guddiyaal badan baa la samayn doonaa. Cid walba waa inay maaragtay soo diyaargarowdo. Haddii guddigaa lagu qoro inay diyaar u tahay inay maalmo geliso waddanka wax u qabashadiisa. Shaqada meelayna gaadhsiin mayso yaryarka oo waxaan shaqada meelayna gaadhsiin mayso. Waxaa meelayna gaadhsiinaya dalkeennii yaa dihin oo shaqale oo ka lacag badan meeshane, inaan dalkeennii horta sidii aan ku degi lahayn aan ugu noqon lahayn inaan maskaxda ku hayno yaa wax ina gelinaysa innaga. Insha Allahu Cabdiwahaab wuu dadaalay, aad buu u dadaalay, wuuna ku mahadsan yahay inuu dadaalo. Waa loo baahan yahay wax dadaala in la helo. Wuxuu u baahan yahay in loona abaal maaragtay abaalgud looga dhigo, in loo mahad celiyo lanana shaqeeyo. Waana lala shaqayn doonaa insha Allahu. Dadku diyaar bay u yihiin inay la shaqeeyaan, diyaar bay u yihiin. Waa waqtigaa inagu gaaban, waxyaalo badan baan idinka sheekayn lahaa oo in maaragtay dadkii ayadii laisugu imaanayo, gobolladii kale oo dhan laga imaanayo. Dadku waxay u baahan yihiin meel yar haddii nabad laga sheego. Ogow dadkan Soomaalida ma kala xayirina, qabaari qalaabi iyo ehel iyo wax walba ka dhaxeeye. Meel yar haddii nabad lagu sheego dadku meeshaan bay isugu.
Waxqabadkiisii isagoo da'daasa oo ka tegay Maraykanka, dadka ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Jubbaland waxqabadkiisii uu ka sheekeeyey. Uu hadda yidhi xaalad caafimaad baanu imid, Disembartana waa laabanayaa. Marka dee dhallinyaradii bedeli lahayd ee waxaa la rabay inay qabato si volunteer u qabato, adeer Sheekh Cabdi volunteer buu u qabtaa, cidna lacag kuma siiso, waa idinka. Marka insha Allah bal ka yar fakara si aad u bedeli lahaydeen adeer Sheekh Cabdi. Afar qof baa inoo hadhay dadka hadli doona, xilliguna wuuna cidhiidhiyayaa. Insha Allah qofkii aan u yeedho hadalkaas wax yar soo gaabi, deedna wakiilka hadli doona. Entertainment heesa yar yar baa jira, cashaa jirta yar oo sambusa insha Allah. Marka qofkaan u yeedhow soo gaabi haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u yeedhayaa hadda nin dhallinyarada cuslaatay ah. Odayaashii hadda xabaar bay soo hadlayeen, waa dhallinyaro cuslaatay, Cabdi Xirsi. Insha Allah ila soo dhaweeya Cabdi Xirsi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha badan iyo qaayaha badan leh ee ka soo qaybqashay xafladdan quruxda badan ee soo ajiibtay wakhtigooda qaaligaana soo geliyey, soona ajiibay kana soo qayb galay. Aad baan idinku mahad celinayaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ragga dhallinyarada ama odayaasha ee wakhtigoodii qaaligahaa geliyey in maanta xafladdaani ay qabsoonto. Ilaahay baa mahad leh.
Ka sokowna iyaga mahad kale, iyagana ma u mahad celinaya mar labaad. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee wakhtiga marwooyinka ee maamooyinka ee wakhtigooda qaaligaa soo geliyey xafladdan quruxda badan kana soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee xafladdan quruxda badan ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa xafladdan quruxda badan murtideeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda inuu nagala qayb qaato oo ku soo dhowaado Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, hadal badan hama buuxsho hadalka odayaashii iga horreeyey ama ruucadaayaasha ahaa oo siyaasiyiinta ah oo culimmada ahaa ayaa hore uga hadlay. Laakiin waxaa lay doqonta mar usha dusheeda ku marna dhinaceeda ku dhufa miya maamada la dhihi jiray. Waa laynoo taabtay haddaynu jaaliyad nahay. Horta markaan reer Faribault haddaynu isxabanno innagu professional ma lihin. Hadda reer Faribault waa laynka professionalisan yahay. Minnesota iskale Cabdiwahaab waa la socdaa oo dee shirarka iyo qaabka maaragtay weli, laakiin waa u bislaan doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaaho. Hal hadal baan rabaa inaan taabto. Ninka la yidhaha Cabdiwahaab, wakiilka maamulka Jubbaland, waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Midda koowaad waa ambishatoorkii ama safiirkii Jubbaland waay oo dowladda iyo maamulka wakiilka ka ahaa. Cabdiwahaab, waxaa taa u taalla shaqo badan, shaqadana waxaa laydinka sugayaa inaan la shaqayna innaga. Waa keligii wax ma qaban karo. Hadduu wakhtigiisii qaaligaa bixiyey, businesskiisii u xiray, reerkiisii iyo gurigiisii iyo wixii uu qabsan lahaa faraha kala baxay ee uu isu taagay inuu Jubbaland maanta u shaqeeyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool, waxaa layna ka rabaa inaynu inagu isqabsanno gacmaha oo aynu garab istaagno naf iyo maalba. Looma baahna oo keliya inaynu afka ka hadallo. Waxaa layna ka rabaa markaan runta ka hadallo oo dhabta laga hadlo, naf iyo maalba waa loo baahan yahay, dhaqaalaa loo baahan yahay. Maamulku wuu shaqeeyaa, laakiin weli gacmihiisii iskuma taagin. Hadduu security ka shaqeeyo, still ma shaqeeyaal kaabayaashii dhaqaalaha ee wax ka soo geli lahaa ee waddanka. Waynu waxoogaal badanna waa la soconnaa. Marka waxaa layna ka rabaa inaynu garab istaagno. Example, markaynu hadda soo qaadanay keligiis imise logistica ayaa ku bixi kadha? Xafiis buu rabaa in la qalabeeyuu rabaa, in lala shaqeeyo ilaa heer dowladeed. Dowladda dhaba Maraykanka ay dhex taagannahay, systemkeedii iyo aqoonsigeedii iyo nidaamkeedii iyo laysinkeedii in la doo imise qaadan kadha? Keligii ma samayn karo. Waa in jaaliyadda Jubbaland ay isgarab taagtaa oo laysu taagaa. Waxaa wax lagu socodsiin karaa oo keliya gacan keliya waa dhaqaalaa loo baahan yahay. U ducaynaynaa Jubbaland ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, cadowga Allah ka qabto, ha israacdo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Nin Soomaaliyeed oo aad iyo aad qiimo u leh. Insha Allah dadku wuu caajisay, bal waxaan ku tuuraynaa insha Allah hadda qaybta madadaalada, Maxamed Cabdi Jabuuti iyo hees dhaantaa.
Jawigeedii badaalay. Dadkii lahaaba jawigeedii badaalay.
Jubbaland yeelatay caalamkeeda jiro. Jubbaland yeelatay caalamkeeda jiro. Jubbaland yeelatay caalamkeeda jiro.
Chiefka South Minneapolis, insha Allah, Hire Mucaawiye.
Ila habaara, aad baad mahadsantihiin. Wixii mahadcelina ragga horaa yidhi, waxooga waan yar kurbaysnahay, waxooga way iga raalaada, waanu xabeebsanahay. Aad baad u mahadsantihiin. Wax yar warbixin Faribault haddaan ka bixiyo, xildhibaanka Sheekh Cabdi Yuusuf Cali haddaa Faribault ma intan baabu yidhi, intan ma qabow baa iska jira. Marka qabowgaa daraaddii baa lala imaan waayey. Middaa waa cilladoo xagga maxaan ku rahaa minalaahda ka jirta. Midda kale, wakiilka horta waa ninkaas ina Maxamed Daahirkeenu ii sheega, waa ninkaa Cabdigahaab iyo xildhibaan wakiil baad maqashay, wiilkaasi weeye, waa ina Maxamed Daahir. Dadku isma wada yaqaano. Waxaan saa gacanta ugu fiiqayaa, laysma wada yaqaano, dadku isma yaqaano, macnaha saasaan u barahayaa. Waa mid labaad. Midda saddexaad, ummadu meel waxay ku gaadhaa muwaafaqo. Wakiilka guri madan wakiil kama noqonayo. Danta asagoo ulaha bibs, maxaan ku nin ganacsato weyn bu ahaa, caamoo la yaqaano. Wixiise wuxuu danta dadka iyo dalka yuu u dhaaf, inuu meel u gaadhsiiyo ba u dhaaf. Innagu inaan isgarab istaagno oo xafiis halka uu ka furo oo dhaqaalayo aan samaysanno oo dhaawaceenna aan daaweysanno oo keenna jirana aan daaweysanno oo wax walba samaysanno, innagaana looga baahan yaan joognaa. Taasaa horta loo baahan yahay. Wakiilka Jubbaland, wakiilka Jubbaland waxba horta tari mayso.
Ini oo taas horta la guntado oo la isgarab istaago, wakiil wuxuu ku noqon karaa asagoo uu wakhtigiisina dhumiyey, hantidiisiina baabiiyey, wuxuu wakiil ku noqon karaa inaan isgarab istaagno oo dhaqaalo bixinno oo maxaan ku radaa guntanno, asagana aan u guntanno, wakiil noqon karaa. Marka horta baltaa ha la ogaado. Midda kale, nasiib waxaan u yeelanay Faribault markaan waftiga iyo maxaan ku rahaa aan u sheego, magaalada ugu wanaagsan weeya. Qabiil iyo reebel iyo futuud iyo cugdad iyo jire iyo midna magaalada ma aho. Waa magaalo si fiican maxaan ku rahdaa isku booqata, waa magaalo si fiican isku baridisa, waa magaalo si fiican maxaan ku rahdaa isku xabaasha, waa magaalo iska warqabta raggeeda iyo haweenkeedaba. Nin iska hadal badan baan hay maanta in galabtooda iska hadalay dhahaan koreen lahaa, laakiin waa laydaba taaganya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, meelsan Allah ina gaarsiiyo.
Aad buu u mahadsan yahay chiefku. Waa wakiilkiina wuu idin baray, intii aan aqoonin, intii taqaanayna wayba taqaanay. Hawshaa dheeraadka uu qabtayna aad buu ugu mahadsan yahay chiefku. Waxaan u yeedhayaa insha Allah gabarh Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah, aqoon-yahanada meeshan aan ka hadlayna iyo Soomaaliya oo dhanna wax badan ka geysatay, organisation la soo shaqaysay, hay'ada la soo shaqaysay, in badanna waddanka waxgelisay cilmigeeda iyo caqligeeda iyo xooggeedaba. Insha Allah ila soo dhaweeya Aamina Cabdi Carte. Kusoo dhawaa, Aamina.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaantiin ragga, dumarka, dhalinyarada, aqoon-yahansha, sheeqyaasha ee kasoo qayb galay barnaamijkan caawa uu Cabdiwahaab noogu yahay marti. Mar labaad waxaan jeclay inaad gacan siisaan. Marka labaad, anigu kumaan talagelin inaan maanta hadlo, laakiin waa laygu qasbay. Marka waxaan jeclahay, siday Maraykan dhahaan, labadayda shilin inaan ku rito barnaamijkan qiimaha badan ee caawa lagu soo qaaday ee Faribaultna lagu yimid, kuna saabsan maaragtay waddankeenii Soomaaliya, siiba qaas ahaan waddankeenii Kismaayo. Ma lay maqlaa? Okay, hadda si fiican ma ii maqashaan? Okay. Marka hadalkii maanta waa la yiri, dadkii oo dhan way wada hadleen. Ma raba inaan hadallada niigu soo warceliyo, laakiin sharaf bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo arrimaheena ku saabsan waddankeenna iyo wixii aan tari karno aqli ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo gacan ahaanba. Marka anigu sida hadda aan nii sheegay, sida hadalladii loogu celiyey inaan kusoo celiyo ma rabo, laakiin waddankan hadda maanta Maraykanka ah 24 sano ayaan waxaan ku jirnay dhib iyo qaxar oon waddankeeni maanta halkana keentay. Waddankan anigu markaan imid Soomaaliya wax maanta laga yaqaanay ma jirin. Maantana caalamkao dhan baana laga yaqaanaa, ama xag ha noqoto maaragtay argagixiso, ama ha noqoto xag maaragtay pirates, ama maaragtay waddankeenii abaar ka dhacday. Marka maanta caalamka waxaan u nahay wax weyn. Intaasna maanta waxaa la garan laayahay waddankan Maraykanka iyo meel walbaba laga garan laayahay Soomaaliya maxay u degi laadahay. Dad 99% isku luuqad ku hadlo, isku dhaqan leh, isku diin leh, isku eg, waa maxay waxa meesha ka jiro? Taasna waxaa fiican qof walboo maanta Maraykan joogo oo maanta halkan daawanaysa ama fadhido ama warkeenna iyo dadka maaragtay miidiyaha daawanayo inaan su-aasha isweydiino. Wadamada kale waxaa la isweydiiyaa diin ahaan bay isku dagaalamayaan, ama hadda Suudaan oo kale north iyo south, dad kale waxay isku dagaalayaan xagga politica, siyaasadda. Annagii waxaan garan lahay, aniga maanta o dhan waan isweydiiyaa waa maxay. Qof walba markii la weydiiyana wuxuu leeyahay waa qabiil. Maanta sharcigaaga Maraykan aad joogto wax qabiiloo kugu xiran ma jirto. Social security baad ka haysataa ama baasboor baad ka haysataa ama green card baad ka haysataa, wax sheegayo hebel hebel baad tahay ka sokow qabiilka aad tahay iyo aabbaha iyo awowga, nobody cares. Marka anu waxaa inaa isweydiisin way, anigu midaan garan lahay ilaa hadda waxa weeye qabiilkan haddayba ahaan lahayd dad wada gaar, haddaan ahaan lahayn oo xataa isguursanin, isku dhalin, saaxiibba ahayn, waxbay ahaan lahayd oo col gaaraan leenahay, laakiin waan ka wada dhalannay. Maanta adigoo Daarood ah ayaa Hawiye kula dhashay ama Hawiye aad u dhashay.
Ama hebel kale u dhashay. Marka waxaan ka wadaa waa wax aan isgaran la'aannahay, waan isku qasannahay, walaalaan nahay, waan isla cunnaa, waan isla shaqaysanaa, waan isla fadhinaa. Su-aashaa bal waxa ugu weyn aan garan lahay inay ninkan isweydiisaan, dadka maanta madaxda Soomaaliya noo ahna inay isweydiiyaan oo laga yaamiya caalamka. Gaalada way weydiisaa, way garan laadahay. Anuu haddan Afrika ka soo noqday, Africa, Maraykankaan la shaqaynay 2 sano. Marka waxaa la weydiinayaa su-aalahan ka saabsan waa maxay issuega qabiil, qabiil waa maxay bay ku leeyihiin. Markaasaan leeyahay awoowe iyo kan iyo baba, waxaan anugu garanayn xataa, ma fahantay? Marka taas waa muhiimka maanta aan ka wada hadlayno oo maaragtay dhibaatada nagu keenayso oo madaxweynihii ama wasiiradii ama dadkii aqoon-yahanha ama dadkii waddankan joogay aan wax ka qaban laanahay. Danta guud ee Soomaaliya aan waxaaban dhihi lahaa Soomaalinimaan aan u taaganahay, laakiin hadda waxaan taaganahay qof walba inuu waddankiisa iyo dhulkiisa dhisto, soo maaha? Maanta waxaan meesha u joognana waxa weeye Jubbaland, ma fahantay? Dadkii kalena waxaan u arkaa dad is haysto. Meel walba adduunyada waxaa lagu qabsadaa iskaansho. Shantaa farood hal far wax ma far ma dhaqi karto wejiga. Inaan annagoo dhan istaagsano, isku tagno, keenna aqliga leh, kii dhaqaale ku gaarsan kara, kii waddankii ka tegi karo. Waad maqashaa in layleeya dhaqso, isma lahaynba inaan wax badan sii hadlayo kowdhe. Marka kolleyna waxyaalo badan Cabdiwahaab oo caawa marti noogu ahbaa waxaasoo dhan taabanayo, haddana waddankii ka soo noqday. Howlaha aan u baahannahay inaan iskaashanana waxaa ka mid ah inaan isku imaano Soomaali ahaan. Runtii aniga waxyaalo badan Soomaalidu too much ma galo, 15 sanaan la soo shaqaynayay. Marka waxaan ku leeyahay oon hadalka kusoo gabagabeynayaa inaan isqabsanno waddankeenni iyo dalkeennina aan gacan wax ku qabanno, kii aqli ah waxaan ku gaarsiin karna aan ku gaarsiisano, hooyooyinka, dhallinyarada, dadka wax bartayna in aan iscaawino, isqabsanno. Aan kugu socolinaya waddankeena haddaa waxu taraysaa kii af xumeynaya ama kii rabsho wadana, waxaan jeclaan lahaa in aan ku joojino. Marka waa mahadsantihiin, thank you.
Cabdi Carte waa gabadha aqoonteedii iyo cilmigeediiba gelisay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan u yeedhi doonaa qofkii ugu dambeeyey dadka shirka ka soo qaybgalay oo hadlaya. Kadib waxaa loo yeedhi doonaa wakiilka. Wakiilka qofbaa ka soo horeeya oo soo dhoweyn doona. Anigu ma soo dhoweynayo, qofbaa soo dhoweyn doona insha Allah. Deedna qofkaasaan u yeedhi doonaa, qofkaasaa wakiilka soo dhoweyn doona. Wakiilka deedna shirka muhiimadiisii aan u qabanay iyo wixii aynu u qabanay inta badan qaadan doona. Kadib casho yar baynu cunaynaa, deedna waynu dhaantaynu tuban karaa qofkii raba, qofkii rabana kadib wuu iska bixi karaa. Waxaan u yeedhayaa insha Allah nin halgankan meelo badan ka soo maray. Innagu halkan United States kaliya aynu joognaye, isagoo ka soo bilaabay East Africa, South Africa, meelo badan soo maray, intaana uun halgankan soo waday, aakhirna halkan la yimid, Khaalid Ismaaciil Cabdulaahi. Insha Allah ila soo dhaweeya Khaalid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam idinkana khiyaarta. Waa mahadsantihiin kulligiin dhammaantiin, rag iyo dumar iyo gabdhiyo dhallinyaraba. Waqti fiican oo ku hadla layma sin runtii, oo waqtigii waa la cunay, waqtigana wuu ordayaa. Sidaas daraaddeed marka wax badan ma hadli karo, waqtiga ayay saamaxay inaan badan hadlo. Intaa kadib, awalan waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada shirka soo qabanqaabiyey, xalfaddan qiimaha badan noo dhigay ee hoolka weyn noo kariyey, waa u mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee arrintaa diinaysa, iyagana waa u mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wakiilka cusub ee North America ee Jubbaland, Cabdiwahaab Maxamed Daahir, iyo waftigiisa, iyagana waa u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan u maleynayaa xalfaddu maanta la isugu yimid ma aha mid Jubbaland lagu taageerayo saan u arko aniga ama inta fahankayga aniga ah. Jubbaland taageeradeeda iyo xalfadaheeda iyo dhaqaalaheeda iyo maskaxdeedu in badan baan soo wadnay. Maanta marka Jubbaland way taagan tahay, cagay bay ku taagan tahay, waa dowlad dhisan, waa dowlad maanta maxaa ku dhahay ictiraaf haysata, wax badanna way soo shaqaysay. Jubbaland waxaa la suu geeyey maskax iyo maal iyo muruqba waa la suu geeyey, intii loo karkariyay waa la suu geeyey runtii. Saas daraaddeed xalfaddu maanta waxay u caqdan tahay oo u taallaa waxaa weeye Wakiilkeenna cusub ee North America, Maxamed Cabdiwahaab Maxamed Daahir, bay saan islaahay u taallaa xalfadda weeye. Marka hala soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay marka ha istaago Mr Cabdiwahaab Maxamed, ha istaago si loo barto, hala istaago, hala arko, hala haloo sacabiyo Maxamed Cabdiwahaab Daahir. Okay, waa masantihiin. Marka fadhiista, fadhiista, fadhiista. Intaas kadib, waqtigu waa gaaban yahay, waqti badanna in la hadlana lama baana. Wax yaroo dardaaranna inaan siino insha Allah waan rabaa wakiilka cusub. Runtii wakiilka saad ku aragteenba miidiyaha waa nin rasmi loo soo magacaabay weeye, waa nin miidiyaha ku jira, meel buu ka muuqdaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland baa soo magacaabay oo miidiyaha ka hadlay. Jenaraal Cabdullaahi Ismaaciil Farataag baa magacaabay oo ku qoran tahay miidiyaha. Sidaas daraaddeed waa nin marka ictiraaf buuxa wata oo noocaas horta ma aha, macnaha nin isagu is magacaabay ma aha. Second, waxaan rabaa inaan mar labaad la daarmo Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Cabdiwahaab, xilka lagu magacaabay maanta adiguna aad markan noogu timi martabtan kuu soo dhaweynayno, waa xil aad u qaaday ummadda Jubbaland meela joogtaba. Haddii marka waa xisaab kuu taalla in Jubbaland ay kuula tartamayso, ma lagu cafinayo. Wataa meesha dhaqaale badan baa galay, maskax badan baa meesha gashay, maal badan baa galay. Marka lagu cafin maayo haddaad dembi gasho, insha Allah. Raalli waa kaftamayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalka waan ka baxaya insha Allah. Cabdiwahaab, waa mahadsan tahay mar labaad, waan kusoo dhaweynaynaa, welcome baan ku leenahay. Haddii Ilaahay waa kula shaqaynaynaa, waa garab taagannahay, hool iyo waa kula shaqaynahay. Intaana waa Cabdiwahaab Faribault. Waxaan u malaynayaa dadkii deganaa maanta waa yaryihiin, aad u yaryihiin runtii. Waa sidan hadda ma aha, habbi kuma lihin sidan hadda tihiin maanta tihiin, waa yar tihiin. Marka insha Allah waxaan leeyahay mararka dambe labaad ee wakiilku soo noqdo ama dhaqaalaha loo qaado Jubbaland ama guddiga la magacaabee, sidana lasu dhaamo, shirka la soo camiro, kor ha lasu qaado. Haddii dee macnaha ay dhabtahay bahashu dhabtahay wey Jubbalandnimadu. Anugu bahashan Jubbalandu waa ku soo daalay in badan oo runtii waqtigaygii maalkaygii bay cuntay, maskaxdaygii bay qabtaa. Hadda ka hor waxaa soo martay anoo dhaqaalo Jubbaland la qaadayo, nin baan keen ku nidhi lacag $200 oo qaaraankii, lacagtuu noo diiday. Waxaan ku nidhi sharciga wato waa nocma, waa Soomaali yidhi, maxaa kuu qormaan yidhi, Kismaayo yidhi, waan ka qaadnay sharcigiiba. Kan sharciga markaad maad malidaaye, maxaa kuu qoran Kismaayo, maxaa u qortay lacag bixin waayo haddana qal bixin kan sharciga ma watasho ma timaadaye. Markii uu isdhibo yidhi ganaaxa laga qaado, lacagta waa bixinaya laba jibaar, raalliga laga qaado buuri. Marka baashu ciyaar marta kumaan horta halkaasay baashu martay. Raalli ahaada, waxoogaa ka faan kaftamee. Haddana hadalka waa ka baxaya insha Allahu. Mar labaad welcome kulan Cabdi Maxamed Daahir iyo waftigiisa, soo dhawaada khiyaar, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Khaalid. Waa sidaan idin sheegay oo waa nin North America keliya kuma ekayna, isagu wuxuu ka soo bilaabay meeshii aanu ka nimid, suu u soo socday buu isagoo wixii wato halkan noola yimid. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mar dhow waxaa loo yeeri doonaa wakiilka. Qof baa ka horeeya oo iman doona oo u yeeri doona wakiilka oo wax yar oo backgroundkiisa ah inoo sheegi doona. Wakiilku markuu khudbadda dhammeeyo, sawirro waan la gelgelaynaa, qofkii raba sawirraan la wada gelaynaa, intaan wada istaagaynaa halkaa loogu imaan, sawirraan la geli doonaa. Laakiin waa markuu khudbadda dhammeeyo kadib, deedna waan cashayn doonaa saan horey ba idinku sheegay. Waxaan u yeedhayaa ninaad wada taqaanaan, ma heer Faribaultba, ma heer Rochesterba, ma Burnsvilleba, ma Minneapolisba, meeluu meel kasta uu nagaga imaadaa, lama garanayo. Marka waa leader community Faribault, waa Shariif Xayi insha Allah, waa Injineer Shariif Xayi, kusoo dhawow insha Allah, isagaa u yeedhi doonaa wakiilka.
Alxamdulilah, waxaan u malaynayaa wax badan baan sugaynay. Waxaa kolley hadda igu xiga aan u yeerayaa, inta aan u yeerinan rabaa wax yarnaan ka idhaahdo, waa wakiilka Cabdiwahaab Maxamed Daahir. Dabcan waxaan u malaynayaa taarikh nololeedkiisi laigama baahno, dadka inta badan way yaqaanaan. Waxaa keliya ee doorkaygu yahay aniga insha Allah laba shay. Shayga koowaad oo ah, Cabdiwahaab wakiil, dadkan aad arkayso waa dadkii reer Faribault, waa jaaliyadii, waa odayaashii, waa indheergaradkii, waa hooyooyinkii. Waxaad moodaa dad badan baa naga maqan, laakiin dad badan baa noo yimid runtii. Waana shirarkani uu ka tilmaaman yahay shirkani reer Faribault. Inta anigu aan ka warqabo, 10kii sane u dambaysay shir sidan oo kale u dhaca oo saan loogu yimid oo saan loo soo camiro waa markii ugu horreysay aan arka Faribault.
Dabcan waxay taasi ku tusaysaa marka sida ay ugu heelan yihiin inay kula shaqeeyaan, uguna qanacsan yihiin magacowgaaga, hawshaadana ay diyaarka ugu yihiin bay ka turjumaysaa. Marka reer Faribault markii laga reebo taa, waxay leeyihiin waxyaabo badan oo stateka Minnesota uusan lahayn. Waxaa ugu horreeya waxa weeye midnimada. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa reer Jubbaland dabcan, laakiin dadka Soomaalida ahee meeshan jooga maanta umayna kala harin. Waxayna ku tusaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin mar walbaba markay noqoto dhulkii hooyo, gaar ahaan Jubbaland ama Soomaali weynba markay noqoto, sida ay diyaarka ugu yihiin. Dabcan ma noqon doonto shirkani kii ugu dambeeyey. Wuxuu shirkani insha Allah horseed u noqon doonaa shaqo u bilaabantay Soomaali weyn, gaar ahaan Jubbaland. Cabdiwahaab systemka dhisan xilligan ee Jubbaland ayaa soo magacaabay. Insha Allah haddii Alla ka dhiga, shakhsiyan si gaara baan ula shaqayn doonaa. Magaaladani markaa waxay diyaar u noqonaysaa wixii laga bilaabo caawa, wixii awaamiireed u soo jeediso ee waxqabad ah, ee waxtar ah, ee qorshahaaga shaqa ka mid ahay inay kula qaataan. Dabcan taa keliya ma ahane, waxay iyaguna yeeli doonaan insha Allah inay wixii tala ah ee waxtar ah ee Jubbaland ay u baahan tahay, hadday takhaatiir tahay, hadday noqoto tabarucaadka xagga adeega bulshada, hadday noqoto wixii aqoon-yahanaha kale xagga injineerada iyo dhismaha dhulka, inay ka qayb qaataan iyaguna insha Allah. Xilliga ay vacationka iyo fasaxa aanu ka qaadanno, kambaniyo waaweyn baan meeshan ku leenahay, Turkistorka ugu caansan oon ka shaqaynaa. Markii ay noo dhammaato fasaxa ka helno, inaan fasax ku qaadanno magaalada Kismaayo, Dhoobley, Badhaadhe iyo anugu inta badan aad waxaan u maqlaa degmada iyo Jannaa Cabdalla, ma aqaan meelay ka xigto Jubba inteeda badan runtii. Taa keliya kuma koobna. Runtii Cabdiwahaab waa shaksi inooga yimid bannaanka ma aha, Minnesota ka yimid. Dabcan meesha uu ku dhashay ma sheegayo, waa la wada ogyahan qiyaasayaa, intaan aqoonin si hoose aan ugu sheegi doonaa, da'diisana inta kale u sheegi maayo, taana waa la qariyaa laftirkeeda. Waxaa markaanaan u sheegayaa keliya waxa weeye Cabdiwahaab inuu ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Minnesota joogta kuwa ugu waaweyn. Markii taa laga tago, waa nin dhallinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin gacan badan ka geystay halgankii Jubba ka socday. Halgankii Jubba aan ka socday markaan sheegay kama hadlaya halganka qabiiliga, waxaan ka hadlayaa halgankii loogu jiray qoladan afka duwan ee hadda dadka Soomaalida a dhibtay in lala halgamo oo meesha laga saaro. Dadkii ka qayb qaatay buu hormuudka ka ahaa, ganacsadii Soomaaliyeed buu ka mid ahaa. Waxaa intaa u dheerayd, Cabdiwahaab wuxuu dhowr goor u tegay meesha in uu shaqooyin gaara ka soo qabto, waana middaa midda kaliftay maanta in maamulka Jubba uu soo magacaabo. Waa jiraan dad badan oo la mida, waa jiraan dad qualified ah, laakiin dadka Jubbaland ee meeshan degan, Jubbaland degan ee degan Minnesota, ragga dadka qualified ka ah ayuu ku jiraa insha Allah. Waxaan rajaynayaa Cabdiwahaab in aynaan mataqaanaa aan ka bogan doono taariikhdiisa kale. Intaasaan rabaa inaan ku koobo hadalka, inta badan shaqada iyo waxtarka isagaan u daynayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gudaadudo hal mar inaad wada istaagno, ila soo dhowaysaan saaxiibkay, wakiilkeenna, mudanaheenna, Cabdiwahaab Maxamed Daahir.
Asalaamu calaykum. Reer Faribault, iska warran, ma fiicantihiin? Waxaan xusuustaa, I think waxay ahayd baan u malaynayaa dhowr sano ka hore, anigoo halkan la imaada rag siyaasiyiin ah oo maaragtay qaarkood hadda aysan nooleen oo rugcadaayaal ah. Marka waxaa la igu yidhi hoolkii bay Faribault maanta shir ku qabanaysaa. Raggii marka qaar baa dhinto. Waxaan idhi, war fule waan ahay, hoolka macad hool kale uga dhigi weeyaan. Xusuus bay gelisay. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bilaabo mahadcelin aan u mahadcelinayo qabanqaabiyayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan aadka u qurux badan runtii. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo mahadcelin jaaliyadda reer Jubbaland ee Faribault oo runtii mar kasta u taagan horumarka, midnimada iyo waxqabadka Jubbaland. Waxaa runtii taariikh u baahan in la xuso ah dad badan oo halkan caawa aan ku arkahayo.
Dadkaas oo wax badan u soo qabtay Jubbaland, anigana iga horreeyey, qaarkood ay iga waaweyn yihiin, ay yihiin rugcadaayaal, qaarkoodna aan isku age nahay, laakiin runtii dadaal badan soo geliyey inay maaragtay Jubbaland wax u qabtaan. Dhammaantood magacyadooda ma koobi karo oo qaar maaragtay way naga maqan yihiin, laakiin waxaan jecelahay inaan dhammaantood u wada mahadceliyo dadkii wax soo qabtay, dhallinyaradii ururada jaaliyadaha soo sameeyey, wakhti badanna runtii geliyey Jubbaland. Aana dhihi karo waxay sameeyeen taariikh lama hilmaamaan ah, sababtoo shakhsigu hadduu intuu istaago uu dadka ka soo dhexbaxo uu dhaho waxaan qabanayaa dan guud, wuxuu u baahan yahay in maaragtay la garab istaago laguna taageero, maxay ahayday, af iyo adin labadaba. Adin markii la dhaho waa waxbixinta. Marka inkastoo Soomaalidu aysan waxbixinta ku fiicnayn, caawa waxyaabaha aan aad uga hadli doono waxbixintay noqon doontaa. Waxaan idinku imaaday inaan idin tuugsado oon Jubbaland idinku tuugsado. Marka I hope inaad waxbixinta ogolaan doontaan insha Allah. Ahaan aan ka hadlo mas'uuliyadda aan maaragtay Jubbaland u hayo iyo safarkaygii aan ku tegay Jubbaland, kadibna aan guda galo barnaamijkayga insha Allah hadduu Alla idmo. Muddo dhowr bilood ka soo wareegatay, runtii waa sida hore loo sheegay, anigu nin maaragtay horey howlahan ugu maaragtay dee inaan wax bixiyo ama aan support gareeyo wanaagga iyo horumarka waddanka jira mooyaane, nin waa la igaga fiicnaa dhaqdhaqaaqa noocan ah oo nin maaragtay ganacsanayaan ahaa. Laakiin muddo adigu dhowr bilood ka soo wareegatay ayaan maaragtay anigu hawshan la ii magacaabay. Waxaanay magacaabay madaxweyne ku-xigeenka labaad, Suldaan Luga Dheere. Waxaana arrinkaas maaragtay dhammaan hal mowqif ka wada qaatay dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda koowaad iyo dhammaan golaheeda wasiirada. Waxaan dhihi karaa kolley sabab ayaa kaliftay in qof wakiila la magacaabo. Waxay dareemeen baahida jirta ee ka jirta gobolka ka jirta, waxay dareemeen baahida jirta ee ka jirta North America ka jirta, in coordination loo baahan yahay, in jaaliyaddii in la mideeyo, jaaliyaddii in jaaliyadun magaca ka jirta aysan noqonine jaaliyad manfacla ay noqoto. Taas ayaa kaliftay. Mas'uuliyadaha anigu aan ku magacaabanahay ama laiga sugahayo inaan qabto ayay ka mid tahay middan caawa aan idinla jooga halkan, inaan maaragtay aan waxyaabaha jira, dhibaatooyinka waddanka ka jira, innagu sidaynu maaragtay wax u qaban lahayn oo dhibaatooyinka wax uga qaban lahayn, sidaynu maamul u samaysan lahayn, howlaha aniga la ii magacaabay ayay ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan guda galo ujeeddada aan runtii leenahay, hadafka dhow ee aan rabno inaan kaga mir dhalinno ujeeddadii aniga la ii magacaabay. Waxaa noo qorshaysan in sida ugu dhaqsaha badan aan xafiis samayno oon u samayno jaaliyadda Jubbaland ee North America. Xafiiskaasi wuxuu noqon doonaa Minneapolis. Dabcan waa xafiiska weyn ee laga xukumi doono dhammaan North America. Waxaa jiri doona xafiisyo kaleeto oo state level iyo maaragtay city level labadaba ah, oo maaragtay ay dad nala shaqayn doona ay joogi doonaan insha Allah, iskuna xiri doona xafiiska weyn ee Minneapolis ku yaalla iyo xafiisyada kaleeto, hadday noqoto state iyo hadday noqoto cityyada sida Faribault oo kaleeto. Ujeeddada xafiiskaas aan u samaynaynay waxaa weeye in jaaliyaddii reer Jubbaland dhammaantood aanu register garayno. Waxaan filayaa jaaliyadda reer Jubbaland hadda tira ahaan wax sheegi kara naguma jiro. Muhiimadduna ma aha qofka marka la register garaynayo inuu reer Jubbaland yahay keli ah. Dad badan oo maaragtay aan Jubbaland ku dhalanin laakiin waxqabadkeeda jecel ayaa jira. Markaan leeyahay jaaliyaddii, marka waa cid kasta oo wanaagga iyo horumarka Jubbaland jecel cidda la register garaynayo. Dhammaan markaan register garayno, waxaan rabnaa inaan suurto gelinno, hadduu Alla idmo, inaan samaysano oon haddana ka shaqaynaynaa website kaas oo kulminaya jaaliyaddii oo maaragtay ay iska warqabahayaan. Waad la socotaan baryahan dambe dee waxaa la isticmaalaa technologyda oo hadda waxaan filayaa markaynu waddanka ka imaanaynay ee Facebook iyo waxaan aysan jirin, Sida loo kala warla'a maanta looma kala warla'a. Gabadha maaragtay joogta ama wiilka yarka ee jooga Ifo, wiilka Faribault jooga wuu ka warhayaa. Marka waxaan hormarinaynaa xiriirka, waxaan ka shaqaynaynaa in jaaliyaddii laysu connect gareeyo oo aysan noqonin jaaliyad kala furfuran, oo ay noqoto jaaliyad isku dheggan, iska warhaysa. Middaa markaan hirgelinno, hadduu Alla idmo, oo aanu ka shaqayno middaas, waxaa rabnaa inaan markaa iyada aan guda galno xiriir caalami ah oo aan la samaynayno dowladda Maraykanka, midda Canada, sidoo kaleeto aan la samaynayno deeqbixiyayaasha, annagoo markaa iyadaa ka duulayno baahida jirta oo noqotay runtii mid la hadhay gobolkeennii, sidii aan ula dagaalaminahayn iyadana sida maaragtay cadowgeenna oo kaleeto. Baahida wax ka cadowsan malaha, soo maaha? Okay, middaas ayaan rabnaa marka inaan iyadana culayska aan gelino. Runtiina dadku ilaa uu midnimo yeesho, maamul uu yeesho, system uu yeesho, baahina lama dagaalami karo, cadowna lama dagaalami karo sida aan filayno. Ujeeddooyinka aan ka leenahay xafiiska marka way badan yihiin oo waa mid aad arki doontaan, laakiin muhiimadda macnaha ugu weyni waa intaas. Haddaan marka aan u gudagalo safarkaygii, waxaan ka helay anigu official maaragtay invitation dowladda. Safarka ujeeddadaan u tegayna waxay ahayd inaan hawshii xag ka socotay ee ahayd shirkii dib u heshiisiinta inaan maaragtay aan ka qayb galo, inaan xaaladahaas maaragtay bal ka socdo gobolka iyo dadkii dee ehelka ahaa, wada dhashay, Soomaalida ahaa, walaalaha ahaa, muddadii dhowr iyo 20kii sane la soo gaaray, runtii waxoogaa mugdi mugdiga iyo colaaduhu ay soo dhex galeen oo la rabo in la mideeyo, la isku keeno, maamul ay samaystaan. Process dheer buu ahaa runtii. Waxaan u mahad celinayaa maamulka uu madaxa ka yahay Axmed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda federaaliga ah iyo madaxweynaheena Sheekh Xasan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa IGAD ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan international community iyo cid kastoo gacan ka geysatay in hawshaas ay qabsoonto kuna soo dhammaato wanaag. Shirkaasi in mudduu socday, wuxuuna ku soo dhammaaday in Soomaalida, dadka walaalaha ah ee reer Jubbaland ah, sidii la sheegahayay ee dadkii iga horreeyey ay u hadleen, wixii hadda ka dambeeya qabiilkooda uu noqdo Jubbaland, midnimada Jubbaland ay u istaagaan, cid kastoo cadow ku ah Jubbaland uu cadowgooda noqdo, inay iyagu isku tashtaan, maamulkoodana wixii ka dhiman hadda ay dhammaystirtaan, midkaasoo loo gogol xaadhahayay sidii baarlamaanka loo soo xuli lahaa. Baarlamaankana insha Allah waxaan rajaynaynaa, hadduu Alla idmo, bisha December in maaragtay lasoo xuli doono ee hadda nagu soo food leh. Ujeeddada la leeyahayna waxaa weeye January ka hore in baarlamaankii oo gurigiisa uu dhisan yahay oo diyaar yahay in lasoo xulo oo 75 xildhibaan ay markaa iyada ah gurigii shacabka ay xaadir ku noqdaan, qabiiladii oo dhanna qabiil kasta ay uu maaragtay xildhibaankiisii uu maaragtay la yimaado, ayadoo ay involve ku noqonayaan dowladda Jubbaland iyo midda federaalka ah labadaba. Sidoo kaleeto IGAD ay facilitate garaynayso wax alaaliya wixii kharashka ku baxaya. Waxaana rajaynaynaa kolley ka jaaliyad ahaan in arrintaasi ay ku soo dhammaato si aad iyo aad u qurux badan, inay arrintaas ku soo dhammaato si dhib la'aan ah, inay arrintaas ku soo dhammaato midnimadii shalay toole shirkii dib u heshiisiinta lagu dhameeyey, ayadoo markaa iyada ah kaljeclaysi aysan jirin, ayadoo markaa iyada ah uusan jirin qabiil qabiil kale u dudahaya, ayadoo markaa iyada aysan jirin shakhsi dhahaya war aniga maxaa laiga tegey. Waxaana jeclaan lahaa maaragtay inaan maaragtay aanu xiriir la samayno jaaliyadeenna, dhammaan dadkeennii, oo aynu mar kasta u istaagno midnimada Jubbaland oo aan la fiirinin hebel baa laga tegey iyo hebel baa la doortay iyo taa aan la fiirinin. Jaaliyadda Jubbaland ee North America runtii waa very powerful. Xooggeenna iyo maaragtay haddii aynu arki weyno innaga maaragtay awoodda, awood Ilaah baa iska leh, laakiin inagu haddaynu murqaheena arki weyno waa dhibaato. Jaaliyaddu waxay powerful ku tahay, markaan dhaho waa very powerful, waxay powerful ku tahay wax aysan haysanin madaxdeennii Jubbaland, wax aysan haysanin shacabkeennii reer Jubbaland ayaynu inagu haysanaa.
Waadna garan kartaan, inkastoo aynu waddankeeni ka soo maqannahay, laakiin innagu nabad baynu haysanaa, soo maaha? Nabad baynu haysanaa, iyagu colaad ayay ku jiraan. Runtiina waxaa very unfortunate in aan ku soo arkay safarkaygii aan ku tegay meesha, waddamadan ilbaxay markii laga hadlayo unemploymentiga iyo dadka shaqa la'aanta ah iyo balaaya ka dhacdo oo waa la isdagaalaayo, aqalada maaragtay la isku qabtaayo, maaragtay waxaa la dhahaa, "How did this happen?" Innaga waxaa weeye waddankeenii waxaa ka jirta maaragtay fursad la'aan dhalinyartii. Waxyaabaha maaragtay runtii dhibaatada hadda ka jira waddankeenna Kenyana waxaa weeye waa fursad la'aantaas. Cidda la doonayo marka in ay fursadda u sameeyaan waa innaga. Jaaliyadda markaan leeyahay waa powerful. Shakhsiga adiga walaalkaa ah ee reer Jubbalanderka ah, weli waxaan ka hadlaynaa qabiilka ma hadlayno Jubbaland, qabiilkeenu waa Jubbaland. Dhibaatada u geysanayso inuu Al-Shabaabka uu ku darmado, inuu maxay ahayde nabadiidka uu raaco, inuu maaragtay qori uu qaato, qorigaas oo uu kula dagaalamayo aabbihiis, walaalkiis, in adeerkiis uu kula dagaalamahayo, ayna u geynaysa baahi, waa very unfortunate, waa arrin aad looga naxo. Waana runtii arrinta aniga shakhsiyan Cabdiwahaab ahaan aan maaragtay go'aan ku gaaray inaan wax kastoon hayo aan dhinac u dhigo. Arrintii laydiin sheegahay, arrintii hadda laydiin sheegaya laydinkala hadlaya waa run. Anigu waddankan Maraykanka intaan imaaday waan lacag jecelahay oo lacag iyo waxbaan cayrin jiray. Ka dambaan ogaaday marka inay lacagtani ay waqti gaaban iska tahay oo dadkii in wax loo qabta ay u baahan yihiin. Go'aan marka waxaan ku gaaray shaqadaydii in maaragtay aan ka tago Jubbaland. Wakiilnimadeeda aniga layguma baygaraynayo, lacag layguma siinayo. Lacagtii anigu aan samaysanayay iyo kambanigaygii baan uga tegey. Waxa aan maaragtay aan arkayna runtii ma aysan ii ogolaanaynin, damiirkaygu ima siinaynin inaan macnaha aan sii fadhiyo. Aad waddan ay fursadi taallo aad timaado, fursaddaa iyada ana ay wax kaa soo gaadho oo aad maaragtay chance heshid, waxaad ku khasbanaanaysaa inaad dadkaaga wax u qabatid, sababtoo ah inaad adigu keligaa un aad fikirtid waa laga fiican yahay. Marka runtii baahi badan baa waddan ka jirta. Waxyaabahan waddan ku soo arkay, colaad sidii aan moodi jiray markaan halkan joogay intaana tegin ma aha colaaddu, oo runtii gobollada kaleeto ama meelaha qaar dhibka ka dhaca Jubbaland kama dhaco runtii. Waxaana dhihi karaa dadaal badan ayay maaragtay dowladda iyo waddamada dariska ah ay maaragtay ka geysteen in arrintaas la protect gareeyo, balse still waddankii gacan kuma jiro. In badan baa inaga maqan. Intaa inaga maqan sidii maaragtay loo xoreyn lahaa, dad badan baa naftooda u waayay, dad badan baa ku dhintay. Dagaalkii hadda ugu dambeeyey ee Kudhaa waa lagu dhammaaday runtii. Dhaawac badan baa maaragtay yaalay ilaa hadda, dad badan baa ku dhintay. Dadka dhintayna waa dad shacab ah oo adinkoo kaleeta ah. Dadkaa shacabkii hadda waxay yaalaan isbitaal Kismaayo yaalaan. Dowladdu waa dowlad hadda cusub, tabarteedu way iska yar tahay. Cidda ay wax ka sugayaanna waa innaga. Inay qabiil dadkaasi wax ka sugaan ma aha, inay qoys wax ka sugaan ma aha. Reer Jubbaland ayay arrintaasi runtii maaragtay, jaaliyadda reer Jubbaland ee North America ayay arrintaas u taallaa. Ayaga ayaan rabnaa inay wax ka qabtaan. Hawl baa socota hadda oo maaragtay lagaga hortegahayo dhibaatooyinkaas iyo sidii wax looga qaban lahaa. Rag dhallinyaro oo isxilqaamay oo iyagu maaragtay mas'uuliyaddaas qaatay ay ku jiraan, ayna maaragtay idinku iman doonaan adinka, meelo kaloo badanna ay tegi doonaan oo maaragtay ay ka codsan doonaan sidii garab looga siin lahaa hawshan ay wadaan. Marka ugu dambaysana waxay isku imaanaysaa oon dhaqaale in la uruuriyo, dadkaasna wax loo qabto. Qof markii horetaba noloshiisa ay maaragtay runtii adkayd, asagiiba la dagaalamayey, macnaha daily breadkii la dagaalamayey, nolol maalmeedka qof la dagaalamayey, maskiin ah, in maaragtay ay colaadahaasi ay saameeyaan, waad garan kartaan dhibkay leedahay. Laga yaabo inuusan usoo maqnayn, dad usoo maqnayn oo dibadda usoo jirin. Dowladdii dowlad dhammaystiran oo hadda aan dhihi karno sida dowladahan horumare oo kaleeto ayay maaragtay wax bixin kartaa aysan ahayn. Innagu midka dhibaataysan markuu halkan yimaado muxuu qaataa?
Public assistance, food stamp iyo maxaan qaadanaa, cash iyo waxbaynu daldalanaa. Marka runtii arrintaas waxay u baahan tahay in aad maaragtay looga dhiidhiyo. Arrintaas waxay u baahan tahay cidda idin soo gaari doonta arrintan idinkala hadli doonta in maaragtay ay gacan maaragtay laga siiyo. Waxaan rabaa marka inaan adinka kafaarabool ahaan inaan idinkala hadlo sidii aad kaalin weyn uga qaadan lahaydeen sidii ay Jubbaland wax ku noqon lahayd. Way tahay wax meel fiican bay maraysaa, siduu sheekha sheegay iga horreeyey oo rag badan ayaa ka soo shaqeeyey, laakiin weli meeshii la rabay ama la higsanaya lama gaarin. Taas waxaa suurto gelin kara marka dhammaan innaga oo gacmaha isqabsanna, aan fiirinin shakhsi individual ama maxay ahaydee aan mucaaradin, hadday madaxweyne noqoto, hadday wakiil noqoto, oo danta guud ee Jubbaland fiirinayn. Sababtoo ah waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo shakhsiga madaxweynihiihi waa transitional, madaxweynuhu wuu joogaya, wuu baxaya, mid kalea soo gelaya. Anybody oo maxay ahayd britol madaxweyne rabaa noqon kara. Wakiilkuna waa sidoo kaleeto, laakiin waxa aan baxaynin soo noqonaynin maxaa weeyaan? Waa dhulka. Dhulkii marka wuxuu u baahan yahay in khayraadkiisii ku jirayna lala soo baxo, dadkii deganaana lagu hayo, kuwo kaleetana lagu abuuro ayuu u baahan yahay. Haddii aan la helin midnimo, waxaasoo dhan ma ay dhacahayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka aakiba midnimadaa ka aakiba, in maaragtay danta guud loo midoobo ayaa ka aakiba, in baahida ka jirta waddanka la isla arko, in sidii wax looga geysan lahaa laga tashto. Marka ka jaaliyad ahaan, adinka kafaarabool ahaan, waxaan idinka codsan lahaa in aad maaragtay shirtaan, adinku aad maaragtay ka shirtaan sidii aad maamul u samaysan lahaydeen, sidii aad guddi iskaga xulin lahaydeen, sidii aad shaksi annaga nala shaqeeya. Annagu day and night baan shaqeynaa runtii, oo intaan anigu hadda howlahan galay waqti badan baan geliyaa, aniga iyo dhammaan dhalinyarta saaxiibaday ah. Aan isdhihi karo inta badan adiga waqtigaad gelisa waqti ka badan bay geliyaan, qaarkoodna hadda ay la socdaan, qaarna ay iga maqan yihiin. Waxaan dhihi karaa time waxaan gelinaa aad u fara badan oo aanan gelinin danahanaga kaleete khaaska ah iyo familadanada. Haddii aan la gelinin timekaas oo kaleetana lagama miro dhalin karo, ujeeddadii lahaana lagama salgaari karo. Marka waxaan jeclaan lahaa jaaliyadda referable ee noo maaragtay reer Jubbaland in ay ka shaqeeyaan sidii ay guddi iskaga xuli lahaayeen, sidii ay guddoomiye u samaysan lahaayeen, sidii ay annaga noola shaqayn lahaayeen. Xiriirka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, dadka inta badan ma fahansana, way ku wareeraan. Waxayna u maleeyaan Jubbaland iyo federaalka iyo inay ay kala maaragtay aysan isku xiriir ahayn, inaysan isla soconin. Horta waxaad ogaanaysaan calanka hadda gadaasheeda ku yaalla, soo ma aragtaan? Labada calankee weyn? Waxaad ogaanaysaan Jubbaland inay ka weyn tahay Soomaaliya. Waxaad ogaanaysaan in ay Soomaaliya tahay hooyadii maamul goboleedyadu. Maamul goboleedyadu iyo federaalismku waa wax loo baahan yahay, dastuurkayna ku qoran tahay. Qofkii diidaya iyo kii jeclaanayaba waa khasab weeye, waa sandulla. Wixii sharciga miyaa la dabamari karaa? Qofkii jeclaanaya iyo kii diidayaba taasi waa khasab, waa sandulle. Waxaad ogaanaysaan marka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh iyo dowladda Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe in ay mid yihiin, laba aysan ahayn. Heshiiskii hadda ugu dambeeyey bishan la gaaray dhinaca ciidamada, heshiis aad u wanaagsan buu ahaa. Waxyaabo fara badan ayaa ka soo baxay oo maaragtay ay isla qaateen ama isla afgarteen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland labadaba. Heshiis runtii Aan isdhihi karno kor ayuu maaragtay uga sii qaadahayaa meeshii hadda amnigu uu joogay. Heshiis aan isdhihi karno waa midkii ay ku dabargu'i lahaayeen nabadiidku iyo al-shabaabku ay ku dabargu'i lahaayeen. Heshiis aan isdhihi karno waa midkii gacanta soo gelin lahaa dhulka intiisa maqan. Marka waa inaad taas ogaataan iyadana. Waa in waxqabad loo istaago oo inta badan waxay Soomaalidu jecel yihiin siyaasadday jecel yihiin. Ummadduna hadday wada siyaasiyiin noqdaan, waxaa meesha ka baxahayaa waxqabadkii. Marka in maaragtay la focus gareeyo ama wakhtiga la geliyo sidii wax loo qaban lahaa, haddii ay jiraan wax khaldan sidii loo sixi lahaa. Maamulka hadda socda ama hawshan aan wadno ee aan doonayno inaan jaaliyadda reer Jubbaland ee North America aanu ku midayno, ma aha mid ku ekaanaya goboladan Maraykanka keliya ma aha. Waa mid ilaa iyo Canada isdaba socda. Waa mid aanu doonayno runtii in aanu isbeddel weyn ka muujinno oo jaaliyadda reer Jubbaland ee North America ay sidaan hore idiin sheegay ay isku xiranto. Waa mid aanu doonayno in aanu membership aanu u samayno shakhsi kasta oo reer Jubbaland ah. Waxaana ka expect garaynaynaa ama ka rajaynaynaa shakhsi kasta oo reer Jubbaland ah si ay noogu suurta gasho in aanu isku xirno North America iyo Jubbaland, si ay noogu suurta gasho waxyaabo fara badan oo taariikhdu ay xusi doonto oo ummadeenna iyo dhulkeenna wax u qabanaya in ay annaga naga bilaabmaan wax kasta. Waxaan doonayaa marka inaan idiin sheego muhiimadda ay leedahay jaaliyadda North America inay iyagu ay macnaha ay ismaamulaan ama ay iscoordinate gareeyaan, ay maamul samaystaan, muhiimadda ay leedahay. Haddii aysan jaaliyaddu iyagu maamul samaysanin, runtii meel kale wax lagama qaban karo. Hay'ad waxnama siin karto, oo haddaan isku dayno hay'adaha inaan dhibaatada waddanka ka jira aan maaragta u soo bandhigno, wax nooma qaban karto. Haddii aan isku dayno Maraykanka ama Canada inaanu maaragtay dhibaatooyinka waddanka ka jira aan u tagno, wax nooma qaban karto. Laakiin haddii aanu midnimo muujino, haddii aanu maaragtay la tagno dhaato ay ku jiraan dhammaan reer Jubbaland oo membership intii loo sameeyey dhammaantood maaragtay ay ku wada register garaysan yihiin, lacagana ay ku bixinayaan $10, $20, qof kasta wuxuu awoodo, midaasoo haddii ay isku tagto runtii wax badan u qabanaysa, lagana xisaabtamahayo. Inta badan dadka waxaa maaragtay ay sameeyaan waxbaa la qaadaa, wixiina dib looma soo report gareeyo. Laakiin maamulkani maamul dawli uu noqon doonaa, maamul beni kasta ama dollar kasta oo soo gala siduu ku baxayna la explain gareeyey ayuu noqon doonaa. Fundiskaas sida ay ku baxayaan si dhammaan maaragtay loo wada dhan yahay oo fikirka laga midaysan yahay ayuu noqon doonaa. 4.5ka wax lagu qaybsanayo, waxaan rabaa inaan ka hadlo qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku wax xun ma aha, qabiil qof diidi kara ma jiro, nin walba nin buu yahay, nin walba qabiil buu yahay, laakiin qabyaaladaysigaa xun, in macnaha dadku ay maaragtay ay qabyaalad ku dhaqmaan oo anaa in hebel iyo anaa kana ku dhaqmaan ayaa xun. Maamulka la samaynaya marka wuxuu noqonayaa, Soomaaliya waxaa weeye waynu ognahay, meel kasta, deegaan kasta dad baa dega, dadkaa degana waxay u baahan yihiin inay helaan. Magaalo kasta dad baa dega, lagana yaabo inay macnaha qabiil ay u badan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa lagama maarmaan maamulka la dhisahayo maamul isku dhafan ama isku dhex jira oo qabiil kasta oo reer Jubbaland ah uu ku jiro, iskana dhex arkahayo inuu noqdo. Kaa lagu daba taagan yahay, salaadii baa gashay baa la yidhi. Waxaan dhammaantiin reer Faribault aan jeclaan lahaa inaan maaragtay idinku baaqo midnimo, inaan idiin sheego anigu shaksi waxaan ahay raba inuu Jubbaland wax u qabto, shaksi waxaan ahay raba in uu ka shaqeeyo midnimada Jubbaland. Waxaana rabaa inaan wakhtigayga qaaliga ah uga faa'iideeyo inta aan anigu hadda xilkan aan hayo, aana ka tago wax taariikhi ah oo maaragtay la taaban karo. Dhammaantiin waan wada salaamaya insha Allah, waadna ku mahadsantihiin kulankan quruxda badan iyo qaybgelitaankaad ka soo qaybgasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.